Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henan. Waxaa kamid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in Soomaaliya ay qabsadeen shakhsiyaad aan tegi karin deegaanada ay kasoo jeedaan. Gudoomiyaha ganacsatada qaadka dalka Kenya oo shaaciyay cidda leh go-aanka lagu mamnuucay qaadka in la geeyo Soomaaliya. Maamulka degmada caasimada Dhuusamareeb ee Galmudug oo amaro cusub soo saaray. Intaasi waxay ahaayeen qaar kamid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goorra u diyaargaroobay iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadana halkan ugu soo baahino. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, isu soo laabasho wacan. Aynu ku bilaabno gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in Soomaaliya ay qabsadeen shakhsiyaad aan tegi karin deegaanada ay kasoo jeedaan. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu tusaale ahaan usoo qaatay in shakhsiyaadkaasi ay hayaan jagooyinka kale ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee kusimaha ah, maaliyadda, qorsheynta iyo xafiisyo kale oo muhiim u ah adeega dowladnimada ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe in shakhsiyaadkaasi ay ku nool yihiin canshuurta laga qaado shacabka ku dhaqan Muqdisho, isla markaana ay albaabada ka xirteen. Taas beddelkeedana waxa uu sheegay in wax laga xishooda ay tahay in shacbiga Muqdisho ay ka aamusnaadaan shakhsiyaadkaasi ku takrifalaya awoodda dowladnimada, islamarkaana aan u hoggaansameynin nidaamka jira. Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu saxaafadda deegaanada Somaliland kula dardaarmay inay joojiyaan fidinta wararka been abuurka ah ee uu ku sheegay in dad cadow ah ay Somaliland ka abuuraan. Waxa uu tusaale ahaan usoo qaatay afhayeenkii dhowaan u hadlay dowladda Itoobiya, kaasi oo sheegay in hadalkiisa ay warbaahinta ay kasoo qaateen qolo ku tarjuntay afka Carabiga, laakiinse uusan Somaliland ku tilmaamin xubin ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Qolo kastoo magaaladeeda ay tiri madaxweyne ka lahay, ta qura ay la wada yeeshay ay toodii tahay. Marka Ilaahay caqliga siiyey inay yidhahdaan war horta maanta annagaa tahay anu maamul bala samaysan haddaan Banaadir nahay. Marka Soomaaliya Itaaliya isku timaadaan wax wada yeelano, ay Boosaaso miiska keento oo Kismaayo keento oo Baydhaba keento oo Beledweyne keento, lixdii gobol ee Soomaaliya, markaasaan wada yeelano wax. Laakiin tayada aan kula cunno, tayadana aan yeesho, weliba aan kuu xukumo, weliba aan kuu dilo, yeeli mayno bay dhahay. Waa tahliileynayna aad iyo aad. Waxaan leenahay maamulkii samaysta, cashuurtiina idinku qaata, nabadgelyada ka shaqaysta, waddooyinkiina dhista. Maxaa nin meeshiisiiba aan tegi karin ayaa u dhiibteen taladii oo dhan, wasiir khaarijiyihii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, maaliyaddii iyo qorsheyntii. Iyo maxaa la qorsheynaya? Wa magaaladii baa la qorsheynaya, ya nabadgelyadii, name it, all place. Muqdishaa la cashuuraya, dowlad Muqdishaa 3 kilomitr ku jirta dowladdaas, iyaga baa albaabadii laga xidhay, iyaga carruurta laga laynaya, iyaga waddooyinka laga xidhay, iyaga cashuurta la qaadanaya. Wax laga xishooda wey. Marka Banaadir ma toostay, heeryadiina ma toostay, ma tuurtay tii Hargeysa loo qaaday berigii Hargeysa ma toosay, tii baan u qaadanaa. Banaadir ma toostay, heeryadiina ma toos, ma tuurtay baan leenahay. Iska celiya. Marka ay Soomaaliya wax noqoto, saa reer Somaliland la heshiiyo, power sharing la samaysto, cashuurta la wada yeesho, markaa ka qayb. Laakiin aan ku cashuuro, ana waxba yaan ku darsanin, xagaa adduunka lagu haya. Waxa ina dilayaa wax weeye miidiyaheena. Miidiya waa nala fadhidaa, miidiyaheena day maba samayn karaan sheeko. Sheekada inagu ligdiga ah ee beenta ah ayay ka soo qaadanaya cadowgeena. Hadda waa imika beenta laga sameeyey afhayeenkii magaalada Etoobiya, dowladda afhayeen ee waxaanu ku hadan inta af Carabeed lagu jirjabay ay qaateen kuweyn. Marka waxaan leenahay TV-da qaatay beenta dacaayadda laynoo sameeyo ka saar. Ninka Catoosha la yidhaahna waxaa leedahay Cabdirasaaq Catoosha waa BBC. Dagaalkan ku haysay Somaliland lagama macaashee, dagaalka dagaalka Twitterka waxa ku jira waxaa tiri waa fake. Hadduu fake yahay, da iska baabiyo ka ashkato. Waxaanu haynaa waxaad qortay in adiga aad mas-uul ka tahay. Somaliland lagama macaasho, Somaliland lagama macaasho. Catooshan sheegay, Cabdirasaaq Catoosha, kadaa Somaliland hadaamada iyo qabyaalada iyo qurunka la dhex fadhidid BBC da ka jooji maan.
Haddii aynu eegnana, guddoomiyaha ganacsatada qaadka dalka Kenya ayaa shaaciyey cidda leh go-aanka lagu mamnuucay qaadka in la keeno Soomaaliya. Waxaa mugdi sii galaya mustaqbalka ganacsiga qaadka Kenya ee beeraleyda miraa kadib markii ay istaageen ganacsigii weynaa ee kala dhexeeyay Soomaaliya, halkaas oo laga joojiyay qaadka. Qaar ka tirsan ganacsatada qaadka Kenya oo soo gaaray magaalada Muqdisho islamarkaana kulamo la qaatay qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxay xogta sheegaysaa in kulamadaasi ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan. Rajada ganacsatada qaadka dalka Kenya ayaa ceel kusii dhacday markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in arrintan kaliya kala hadli karaan dowladda Kenya. Guddoomiyaha ganacsatada Kenya ee qaadka keena, Mu'amad Maxamuud, oo la hadlay Daily Nation ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu u diiday codsigooda ahaa in dib loo fasaxo qaadka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu diiday codsigeena ah in aan dib u bilowno ganacsiga miraa, ayuu yiri. Maawo Maxamed oo la hadlay Daily Nation ayaa sababta waxa uu ku tilmaamay loo diiday arrinka qaadka duulimaadyada qaadka. Waxa uu sheegay in arrintan aysan wax xiriir ah la lahayn xayiraadda COVID-19. Go-aanka lagu joojiyay qaadka ma laha mid xiriir la leh COVID-19, balse sababta ayaa ah mowqifka adag ee Kenya ay ka leedahay soo dejinta Soomaaliya, ayuu yiri. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in tallaabadan dowladda Soomaaliya ay ku joojisay qaadka ay ka imaanayay Kenya ay jawaab u tahay go-aanadii ay dowladda Kenya ku gubtay dhowaan bariiska, sonkorta, kalluun badan oo kasoo galay dhinaca Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dakhli tiro badan ay ka heli jirtay qaadka, waxaana wasaaradda maaliyaddu sheegtay in sanadkii 2019-kii laga helay dakhli dhan 16.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo canshuur ahaan looga qaaday qaadka laga soo dejiyay gudaha dalka Soomaaliya. Haddii aynu eegnana, maamulka caasimadda Galmudug ayaa amaro cusub soo saaray. Maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa soo saaray amaro cusub oo la xidhiidha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen howlgallo. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug, Cabdiraxmaan Geeda Qarow, ayaa waxa uu soo saaray qodobo loogu talagalay sugidda amniga caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada, kuwa oo loogu talagalay in ay fuliyaan ciidamada amniga ee ka howlgala halkaasi. Waxa uu sheegay inay ka mid tahay arrinka amarada ay soo rogeen in mid kasta oo ka mid ah gaadiidka soo galaya gudaha magaalada uusan lahaanin muraayadaha midowga ah ama baynsalka ah, wixii ka dambeeyana maanta la mamnuucay.
Bacdisalaam, shirkeennan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimo quseeya amniga. Kadib caasimadda Galmudug markii shirar waaweyn lagu qabtay, kuwo kalena la sugayo insha Allah in lagu qabto, waxaa yimid gaadiid badan iyo dad aada u tiro badan. Iyadoo taas marka laga duulayo, magaaladii jaam badan marka kusoo kordhay, waxay ciidamada hay-adaha amnigu ay ilaa bisha 10-keedii ilaa hadda ay wadeen howlgallo amniga lagu sugaayo, gaar ahaan ciidanka booliska uu hogaaminayo taliyaha booliska Galmudug, Jenaraal Bishaar, iyo saraakiisha kale oo ka hooseysa. Arrimahaas amniga ayaa lagu sugayey. Maamulka caasimaddu qeyb ayuu ka ahaa. Waxaa lasoo xareeyey mootobajaajyo badan oo runtii deegaanka ka shaqeynayay. Sidoo kale gaadiid badan ayaa laga fiiqay bensalka. Haddana waxaan rabnaa in arrintaas ka warbixino. Arrintaas waxay ku bilaabatay si nabad ah, ilaa haddana si nabad ayay horta ku socotaa.
Laakiin waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadweynuhu inay la shaqeeyaan booliska, ciidamada amniga. Amnigu ummadda dhan ayuu dan u yahay, dadka waddada maraya iyo kuwa meesha degan intaba amnigu dan ayuu u yahay. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka gaadiidka leh amniga inay qeyb ka qaataan. Gaadiidka bensalka leh ma lagu wada kara magaalada bensal aan degmada iyo saldhigga ka diiwaan gashanayn. Cid walbaa ha wadato gaadiidka, waxaa bensal qaada kara, si gaar ahaana loo sii karaa cid la ogyahay oo madax ah ama gaar ah oo degmadu ay siisay iyo boolisku isla ogaadeen, diiwaan gashan ah. Marka waxaan rabnaa dadka bensal kale inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay u hoggaansamaan. Darajo kasta wado, martabada kasta joog, amnigaagaa la sugayaa, boolisku amnigaagay sugayaan. Nabadda in la xaqiijiyaa la rabaa. Qofkii la xaqiijiyey markii aad tahana, karamadaada iyo sharafkaaga waa la dhowrayaa. Laakiin in maaragtay cadowgu kusoo dhex dhuunto isagoo maaragtay adeegsanaya wasiilooyin badan oo bensalka uu kamid yahay, taas ayaa laga hortegaya. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bensalka bensal aan diiwaan gashanayn oo aan xafiiska degmada iyo saldhigga ka diiwaan gashanayn caasimadda ma lagu wada karo, mana ka shaqeynayo. Sidoo kale mootobajaajta waxaa loo sameyn doonaa lambaro, dadka milkiilayaalka ka ah waa la diiwaan gelinayaa. Qaab la rabo in sukuuradkeeda lagula socdo ayaa loo sameynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Laga bilaabo saacaddan hawshaas waa lagu guda jiraa. Gaadiidkoo dhanna annagoo wasaaradda gaadiidka kaashanayna waa diiwaan gelinayna oo caasimadda ama Galmudug ka shaqeeya. Marka waxaan rabnaa arrimihii shaqeynayay oo maaragtay amniga lagu sugayana sidii usii soconayaan. Dadweynaha waxaan rabnaa inay booliska si dhow ula shaqeeyaan, dadka gaadiidka lehuna inay la shaqeeyaan aan u baahannahay.